Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday, iyadoona xildhibaanada labada dhinac ay eedeymo hawada isu mariyeen. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Fadhiga baarlamaanka oo maanta lagu waday inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka oo laba u kala jabnaa ay isku mari waayeen ciddii guddoomin laheyd iyo ajandaha looga hadli lahaa. Dhowr saacadood ay ku xariisnaayeen hoolka fadhiga baarlamaanka, qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka waday Brofesor Jawaari iyo kuwa difaacayay ayaana suuragelin in guddoonada ay shirka furaan. Saxaafadda madaxa bannaan oo doonayay inay gudaha xarunta u galaan ayaa loo diiday inay gudaha xarunta galaan, balse mar dambe ayaa la isugu yeeray saxaafadda, waxaana la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada oo laba u kala jabnaa. Kuwa mooshinka ka wada Jawaari ay ku eedeeyeen inuu isaga ka dambeeyey baaqashada, islamarkaana xildhibaanada difaacayay ay u hanjabeen kuwa kasoo horjeeday.
In baarlamaankii la xiray oo ciidamo loo soo adeegsaday xireen, annaga aan maanta taagannahay ajandeena laga hor yimid, ajandihii Beled Xaawo oo aan rabnay inaan ka hadalno dhibaatada ka taagan Beled Xaawo, in lanoo diiday oo baarlamaankii maanta u xiran yahay ciidamo aan la garanayn ayaan aad uga xumahay. Waxaan cambaaraynayaa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ku shaqaynay. Waxaan leeyahay shaqadii aan idin dirsanay qabsada. Madaxweyne Farmaajo oo aan ku dooranay rabitaanka shacabka inuu ka soo bixi waayey waajibkii loo doortay, uu shacabkiina niyad jabiyey, wixii laga filaayay maahane wax kalena lagala kulmayna, aad baan ugu xumahay.
Run ahaantii waxa meesha ka dhacay waa wax baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaato ku ah. Waxa baaritaanka iyo hay'adaha amniguna dabcan iyagaa soo saari doona sida wax u dhaceen. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay dulqaad. Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuu doortaa, hadduu rabana waa ridaa.
Haddii laga qaadayo xilka, waxaa ka qaadaya golaha baarlamanka, kama qaadayo prime ministerka iyo golihiisii wasiirada oo hadh iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaari haddii la ridayo, si sharciya waa in lagu rido.
Dhinaca kale, taliyayaasha nabad sugidda, booliska, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id oo ay ugu hadlayeen dhacdooyinkii golaha baarlamaanka iyo sababaha u baaqday shirka. Waxa ay sheegeen in shirkaasi uu u baaqday arrin siyaasadeed, laakiin uusan u baaqan arrin amniga la xiriira. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa sheegay in si lama filaan ah ay ciidanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cabad ay u soo jeereen ilaalada baarlamaanka, islamarkaana ay gudaha usoo galeen xarunta, inagoo ka dhaadhicina buu yidhi inay cidna soo wadan, amnigoodana la xaqiijinayo. Ciidamo xiran dharka tuutaha militariga ayuu sheegay taliyaha in xarunta baarlamaanka gudaha ay u galeen, islamarkaana la baarayo sababta ka dambeysay.
Ciidanka booliiska aan madaxda ka ahay ee baarlamaanka galay ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Awalow iyaga waa baarnay, ciddiya jar xitaa ma wataan. Askari booliisa oo dharkii booliiska aan labisan, haybaddii ciidankan iyo dalkan labisan. Ciidankan ciidan qof iska leeya ma aha, waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa markii madaxweynayaasha la dooranaya ciidan la dhex geey saas oo kaleeta, formality ilaalinaya anshaxa meeshaas, oo weliba aanu ballan qaadnay haddii amnigu wanaagsanaado inaanu bannaanka u saarayno. Dhammaantood guddoomiyaasha o dhan aanu ka ballan qaadnay. Saaka ugu dambaysa aanu diyaar u ahayn, aanu waxaanu lahayn: guddoomiyaal, saare ciidankan xabadaha wataas waa wadataan, kuwayga xabad ma wataan, waa boliis wa, iyaga laftooda waa saaraynaa. Lama yeelin. Sharciga qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waa ka sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa ciddii shaki uga jira dastuurkana akhriyaan, koodisha benaalaha inoo yeela, xeerka ciqaabtana ha akhriyaan, xeerka habka ciqaabtana ha akhriyaan. Sharcigu waa kaynu ku wada dhaqannahay wa sharcigu waa kan ka sarreeya ina xiriiriya innagoo dhan. Istigazione iyo provocazione uu dhib ka imaanayo ma la samayn karo. Waxaan idiin sheegayaa xisaabtan xisaabtaa la way ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayaan cidda dembigaa iskale, cidda provocationaha samaynaysa kula xisaabtamayaan. Waxaanu fiirin doonaa oo aan hadda idin sheegaya legal implicationska ay yeelan karta arrintaas.
Sharciga meesha ka soo gelayso qofka inuu qaato hub, provocation uu sameeyo, waa baaraynaa. Ciidanka militariga ee meesha galay ee qabsaday daarta baarlamaanka oo dhan, iyaga laftigooda muu ku badbaadayaan, waxa loo maxkamadda loo geenaya. Intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed yidhaahdo. Amniga caam ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka, waxaan u mahad celinaynaa dulqaadka ay sameeyeen, ay u dulqaateen xildhibaanadooda. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada isxilqaamay iyaguna, oo aan oran karo maanta hal qof oo xildhibaan ah oo ka hor yimid processkii ma jira. Anaa adigu faraxsannahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.